Magaalada Gaalkacyo, nabadoonada gobolka Mudug ayaa cambaariyey xarig loogu geystay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Cuqaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Mudug oo u tegay Garowe inay kaga qayb galaan shirka nabadoonada ee Puntland oo halkaasi ka furmi doona. Warbixintan waxaa kasoo diray Gaalkacyo wariyahayaga gobolka Mudug, Xasan Xuseen Xasan.
Kulan ay yeesheen odayaasha gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay ku cambaareeyeen, sida ay sheegeen, xarig loo geystay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ahaa nabadoono gaaray gobolka Nugaal, kuwaas oo ka qaybgeli lahaa, sida la sheegay, kulan ka dhici lahaa magaalada Garowe, kaas oo ay yeelan lahaayeen nabadoonnada Puntland, oo sida la sheegay looga hadli doono arrimaha Puntland. Odayaasha ayaa sidoo kale waxa ay cambaareeyeen, sida ay sheegeen, hadal uu sheegay guddoomiyaha gobolka Nugaal, kaas oo ay sheegeen in uu ka been abuurtay nabadoonnada nabadoonka la xiray. Odayaasha ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan laba qodob ka hadalno. Labadaa qodob midka hore waxa weeye ninka la yidhaahdo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo la xiray shalay iyo xalay midkood, oo Garowe ku xiran, oo nabadoon dadoortay ah oo xasaanad leh. Waxaan codsanaynaa in la sii daayo oo aan hubaysnayn weliba. Qodobka labaad waxaan ka hadlaynaa nin odaya oo mas-uul ah baa idaacad tegey, wuxuuna ka yidhi nabadoonnadiisa iyo isimadiisa baa soo xiray oo ha la xiray yidhi, hanala ku soo celiyey. Hadalkaas waanu ka xunnahay. Ciddii ninkaa u hel u ah casaba ah iyo ciddii u ah xukuumad xukunta intaba waxaanu ka gaarsiinaynaa arrintaas iftiradaa oo isku dirkaah oo jaajuusnimadaa oo aan fiicnayn in sida ugu dhaqsa badan waxa laga qabto. Yaasiin Cabdisamad ehelkiisii iyo odayaashii uu ka midka ahaaba annaga ah, ha la xira maanu odhan, ha naloo soo celiyana maanu odhan. Muwaadin wuxuu ahaa caasimadii Puntland jooga, fakarkiisana ka hadli kara.
Runtii waxaa ka hadlay oo aan la qabnaa shir dadkan dhammaantiis la qabaan odayaashii hadlay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo awaluhu intaanan ka hadlin xarigga Yaasiin iyo ragga kaleba, inaanu halkan ka sheegno ergadaas waxay ahayd, sidii odaygii ugu horreeyaba hadda sheegayay, erga rismiya oo dadka deegaankan iyo gobolka degan ay soo dirsadeen, oo ergo nabadeed ah oo ergo wada hadal ah. Taas baanu u sheegaynaa maamulka gobolka Nugaal iyo dowladda xukuumaddaba intaba u sheegayna.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.